Barnaamijkeeni Daryeel Caafimaadkaaga oon maanta kusoo qaadan doono xanuunada ku dhaco wadnaha iyo kelyaha. Xanuunada wadnaha ku dhaco waxaa kamid ah heart attack kamid ah, stroke kamid ah, high blood pressure-ka kamid ah. Waxyaalahaasoo dhan ayaa kamid ah. Calaamado lagu garto ayaa jiro oo qofkii markuu calaamadahaas isku arkana uu raadawey laga raba inuu dhaqtar si toosa u tago. Maxay stroke waa kanaa oo dhiig ayaa maskaxda qofka uga furmayo. Waxyaalahaas calaamadahaasna waxaa ka mid ah qofkiyo xabadka xanuuno, chest painka, xabadka aad kuu xanuunayo, neeftiyuu kugu dhegdhegayso, normally aad qofkii u neefsan karin. Calaamadahaas waa calaamadaha markaa isku aragto in wadnaha lagaa haya ah. Fatigue badan, daal badan, aad aad u daalan tahay, aad aad isaga daalan tahay, waxaad qabatay adoona jirin, daal fara badanna iska kaa hayo. Waxaa ka mid ah garaaca wadnaha oo saa'id ah oo aad kuu garaacmayo wadnaha. Dizzyga kamida, wareer, waad wareereysaa. Calaamadahaas markaa isku aragto waa raadawey inaad aad ugu degdegtaa goob caafimaad oo dhakhtar ah, weliba isbitaal weyn inaad tagto oo wadnaha xaggiisa lagaa check gareeyo. Cudurada ku dhaca keliyaha iyagana sidoo kaleete, xanuuno badan ayaa keliyaha ku dhaco. Kansarka keliyaha ku dhaco, keliyaha TB-da ku dhacdo, kelida waxaa kaloo ku dhacdo dhagaxyaal ayaa galo, dhagxaan ayaa galo. Calaamado lagu garto ayaa xanuunkeeda iyadana jira: daal badan, barar lugaha oo ku bararo oo kasoo bilaabanaya dhanka qoobka, aadna kuu bararayo. Maxay ahaydoo kaleete, nooca kaadida oo aad isku bedelayso, change garoobaysa kaadida, muscle cramp, aad muscleka kuu xanuunayo. Waxyaalahaas ayaa lagu gartaa, xanuunadaas oo dhan ayaa ku garan kartaa in lagaa hayo. Marka waxaa jiro lix cunto oo halkan aan kusoo diyaariyey. Lixdaas cunto waxay aad u caawintaa kelyaha iyo wadnaha qofkii markii laga hayo. Waa ka muscles cranberry. Appleka kowka ah. Appleka aad buu u wanaagsan yahay, noocyo badanna wuu leeyahay. Midkan gaduudan, mid kale oo waxaa jiro green aada, kani waa cagaar yellow yellow u eg, greenka jiro mid ah. Appleku wuxuu rich ka yahay fiber badan. Fiberkana wuxuu u wanaagsan yahay caloosha, digestionkana wuu u wanaagsan yahay, wadnahana wuu u wanaagsan yahay, waayo wuxuu low ka dhigaa cholesterolka kacsan, dhiig subaga ayuu meesha ka saaraa. Wuxuu dhimaayoo kale inflammationka, bararka iyo caabuqa. Wuxuu aad iyo aad improvement ugu sameeyayo kaleete heart healthiga, caafimaadka wadnaha ayuu aad u xoojiyaa oo u wanaajiyaa. Meesha waxaana ka maqnayn oo aad uu u support gareeya kelida. Kelida wuu caawinaa, wuu help gareeyaa caafimaadkeeda, blood pressureka iyo waxaasna wuu dhimaa. Waxaa ku xigo mooska. Mooska meel walbaa laga helaa. Mooska wuxuu highest ka yahay potassium ayuu sitaa, wuxuu helpiga oo regular ka dhigaa potassiumkana, blood pressureka ayuu aad iyo aad u support gareeya. Kelida wuu support gareeyaa caafimaadkeeda, bloodka, qulqulka dhiigga oo keliyaha tagaya ayuu aad iyo aad u caawinaa iyagana. Waxaa ku xigay berrieska oo fruitkan isku jarjara, isku dardarsan: blueberry, strawberry iyo blackberry iyo raspberry. Marka raspberrygaasna waa antioxidant ayay rich ka yihiin. Waxay reduce gareeyaan blood pressureka, improvement waxay ku sameeyaan blood vesselka oo dhiigga ayay aad u controlaan caafimaadkiisa. Waxay protect gareeyaan keliyaha damageka soo gaaray, low risk ayay ka dhigaan heart attacka iyo kidney diseasekaba. Waxaa ku xigta orangeiga. Orangeiga waxay wadataa vitamin C iyo potassium. Orangeiga waxay support gareysaa caafimaadka wadnaha, waxay kor u qaadaa, maxay ahayto, dhiigga ayay aad u wanaajisaa hadduu qulqul yahay iyo caafimaadkiisa. Regular waxay ka dhigtaa blood pressureka, aad u wanaajisaa. Low waxay ka dhigtaa acidka keliyaha, acidka oo dhaawo damage gareyn lahaa caafimaadka keliyaha. Waxaa ku xigoo kaleete oo number 4 ah, maxay ahayto, waxaa ku xigoo number 5 ah grapeska, canabka. Canabka noocyo badan uu leeyahay: midkan gaduudan, midkaas mid madow ayaa jiro, midkaas greenka ah lafa malahan. Canabka waa antioxidant ayuu yahay oo waa sunsaare.
Wuxuu reduce gareeyaa inflammationka iyo caabuqa jirka ku yimaado ayuu aad u dhimaa. Wuxuu ilaaliyaa dhiigga, caafimaadka dhiigga qulqulkiisa iyo ayuu saxaa, aad buuna u wanaagsan yahay. Wuxuu lower ka dhigaa heart diseaseka riskiga ku imaan lahaa, wadnaha cudurada ku dhaco. Wuxuu protect gareeyayo kaleete keliyaha damageka gaari lahaa, blood pressureka aad u dhimaa, caloosha wuu u wanaagsan yahay. Berries ayaa ku xigo. Berrieska waa high fiber ayuu haystaa, low wuxuu ka dhigaa cholesterolka, wuxuu controlaa blood clotka oo dhiig xirxiranka ayuu aad u controlaa, blood sugarka wuu controlaa. Wuxuu reduce gareeyaa heart diseaseka oo cudurada ku dhaco wadnaha riskiga ah. Wuxuu support gareeyaa keliyaha oo aad uu uga caawinaa caafimaadkooda, blood pressurekuu dhimaa ku dhaco, cudurada ku dhaco keliyahoo dhanna aad buu ugu wanaagsan yahay iyo wadnaha. Waxaa ku xigo cranberryga. Cranberry wuxuu aad iyo aad u caawinaa xanuunada ku dhaco, maxay ahayto, keliyaha iyo kaadi mareenkoo dhan ayuu aad u wanaagsan yahay. Infectionkaasoo dhan ayuu meesha ka saaraa oo kaadi mareenka ku yimaado. Intaas ayaan kusoo koobaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.